Asxaabteeda qiimaha badnaydaan jeclahay, maanta waxaan soo qaadanaya dhowr shaqsi inta badan aad igu soo celcelisaan oo aad soo weydiisaan, qaarkoodna aadba ku tuhmaysaan in ay geeriyoodeen kadib markaad aragteen gawaaridoodii oo shil galay. Qaar badan waxaad isleedihiin waaba handicap oo sariiro ayay saaran yihiin, qaarna halka aad iska leedihiin Hosland ayaa mar hore looga yeedho, adduunyadanba ina lama saarna. Haddaba sida aad sawirka hore kusoo aragteen, intan oo shaqsi ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Waxaan uga horeysiin doonaa gabadhan aynu Soomaali haddaynu nahay ula baxnay Caasha Baarti. Ciyaal Hindi hadday nahay Caasha Baarti ayaan gabadhan ula baxnay. Ma garanayo ma Divya Bharti ayay isu soo ekayn. Ha, dabcan waa isku soo ekayn. Aan laftiga waa moodi jiray magacii iyo isu ekaanshiyaha yar iyo waxba isu kay geli jiray, markaasaan sida idinkoo kale aan moodi jiray inay walaalyihiin, laakiin shuqul iyo shaqatoona labadan habloo iskuma laha. Gabadhana Caasha Baarti lamaba yiraahdee, waxaa la yirahdaa magaceeda dhabta Ramba ayaa la yiraahdaa. Ramba waa 47 jir. Waxay dhalatay 1976kii bishii Jun ayay gabadhani dhalatay Ramba. 90-aadkii ilaa iyo bilowgii 2000 waxaa lagu leeyahay waxay kamid ahayd xidigaha lagu xisaabtamo, macnaha adirshadaha lagu xisaabtamo. Yacni adirshada sida Juhi Madhuri ma ahayn, laakiin de adigu levelka ku xiga adigu lagu xisaabtami karo ayay kamid ahayd. Macnaha aad u fiicnayd, ammaan ayaa hawada loo mariyaa maadaama agtaro waaweyn ay filimo la keentay iyo adirshooyin waaweynba. Adirshadan waxaa lagu leeyahay, waxaasoo filnamaba aan arage, waxaa lagu leeyahay in ka badan 100 filin ayay matashay. Laakiin ku darso gabadhani maadaama xagga koonfurta inantan horta u dhalatay, xagga koonfurta maadaama u dhalatay, xaggaas ayay fankeeda ay kasoo bilowday. Waxaa lagu leeyahay iyadoo grade 7 ah iskuulka ayaa maalin maalmaha kamida sanadlaha maaragtay competitionada iyo tartamada iskuulka u galo jiliin iyadoo sameyneysa ayaa markaa goobtaas waxaa joogay oo goobjoog ka ahaa director markaas xagga iyo Malayalamka kasoo jeeda oo Hariharan la yiraahdo. Ninkaas ayaa jilitaankeeda la dhacay, dabadeedna markaasuu shaqo geliyo filimka Sargam u dhiibay oo Malayalamka ahaa. Kadibna filimka Teluguga ee filimkan ayay kusoo baxday. Markaa gabadhani waxayba already ahayd intaanay Bollywoodkaba aanay soo saldhigan gabar ruga cadaaya oo la wada garanayo. Adirshadani waxyaabaha maaragtay aada iyo aada loogu ammaano ama lagu qiimeeyo ayaa waxay kamid yihiin, yacni boqolkeedaa filin iyo inta ka badan dee boqolkaas la sheegayo ay matashay. Waxaynu u arki weynay inaga yacni sideed luqadood filimo yacni ka kooban ayay matali jirtay. Hindiga iska daa, mid buu ka noqonayaa, laakiin Teluguga, Taamilka, Bangaaliga, Kanadiyaanka, Malaayamka, war xitaa English films ayay gabadhana matashay. Marka maxaa inoo diidaya inaan ugu yeedhno kuwii ugu fiicnaa markaas 90-aadkii ama bilowgii 2000 iyo 2000kii? Waynu odhan karnaa maadaama waxaasoo luqadaa inantani ay filimada ku matali jirtay. Haddaba adirshadan shilka ay gashay ee idinkana idin werwargeliyey dadka qaar, asxaabta aan idinka dabageeyo. Shil way gashay gabadhani, waxayna ku gashay dalka Canada. Waayo gabadhaas iminka waxay degan tahay dalka Canada. Waxaa guursaday nin la yirahda Inder Kumar oo isaga laftigiisa kasoo jeeda koonfurta dalka Hindiya, laakiin ah businessman oo xaggaa ka shaqaysta. Ninkaas wuxuu guursatay 8-dii Abriil 2010. Waa sababta inantan aan dib ugu halaacsan weyne xagga filimadana. Buuggii filimada wayba iska laabtay iyada oo kumayba soo hungoobino, meel ayay iska saartay gabadhan Ramba. Marka ninka odayga waxay u dhashay laba hablood iyo inan ayay u dhashay. Shilkana waxay gashay iyadoo caruurteeda iskuulka Canada yani ku yaala iyo meesha ay ku nooshahay iyadoo kasoo qaadanaysa caruurteedii. Xilligii rawaxaada iskuulka ayaa caruurteeda soo qaadatay. Markay soo qaadatay, gaarigeedii iyo gaari kale ayaa isgoyska isku dhacay. Shil way galeen, dhammaantood dhaawacyo yaroo fudud baa gaadhay, laakiin labada hablood, inanta yar oo lagu magacaabo Sasha ayaa dhaawac halis la soo gaadhay. Dabadeedna markaasaa dhakhtarka ay la gashay oo beryo dhanbe waxay odhan jirtay: "Iisoo duceeyay inantaydii, waa magaranaysaa, waa serious." Marka adirshadan labada qodob ugu muhiimsan aan ka hadli karno waxa weeye inay ku nooshahay Canada oo caafimaad qabto oo nooshahay, iyo inay shilka ka badbaadiday, iyo naag dhaqan oo qoysle ay tahay, oo markaas aan leeyahay don't worry, gabadhan mana dhiman, way nooshahay, nolosheeda ayay sidii ninka odayga ahaa ee filinkii Kunaal akihe bari bari oridum, ninkaasiba meelba wuxuu ka yahay yoogada, macalin yooga ah. Marka dadkani hawlahooda inta badan iska wataan, dad baa filmada gebigoodaba iska laalaaba, dadna way iskaga soo yar noqnoqdaan. Marka taas weeye.
Yani farqiga u dhexeeya atirshadaha kusoo noqnoqday iyo atirshadaha aynu mar kaliya aynu weyno. Halkaas aynu kaga nimaadno Rambha. Soomaali haddaynu nahayna aynu ugu yeeri jirnay Asha Bharti. Gabadhan Divya Bharti maxaan isku idhi? Wax walaala iyo wax xidhiidh xitaa qoyskii qaraabo iyo qansax toona lama laha. Taasi waa taa waaya. Iminkana aan u galno Imran Khan. Kumuu ahaa Imran Khan? Ninkan odayga horta magaciisa dhabtay waxaa la odhan jiray Anil Bal. Wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka oo waa American actor. Hase ahaatee waa ina Khan oo Faysal Khan iyo Amiir Khan ayaa waxay u yihiin adeere ayay u yihiin, halka odayaasha waaweyn ee lajamiinta ah la kala yaa Mansuur Khan iyo Naasir Hussein oo directoro iyo produceraba isugu jira legendary ah ay awoowayaal u yihiin isaga. Marka laakiin ilaa yaraantiisii filimka Qayamat Se Qayamat Tak aan wada garanayno uu kusoo baxay Amiir Khan adeerkii, iyo filimka kale Jo Jeeta Wohi Sikandar ee 1992gii, midna waxaa 88kii, midna 19, 4 sana udhexeeyey. Labada filimba isagoo caruura ayuu ku jiraa. Marka faamilkan horta ninkan odayga ah uu kasoo jeedaa, diintiisuna inankan waa Muslim. 1988kii ilaa 1992gii labada filin ma matelay, laakiin actor buuxa oo caadiya oo lejana wuxuu noqday 2008kii. 2008kii waxaa loo dhibay filimkii romantiga ahaa ee weliba waxaa layiri waqtiga isaga ah dadku ay u baahnaayeen filimkaas. Markaa qisas waxay ahayd laba saaxiib ah oo marka dambe ogaanaya inay isjecel yihiin. Film aada iyo aada loola dhacay, dadkana soo jiitay, isagana abaalmarino fara badan oo weliba ay ugu horeysa tan Filmfare debut actor uu ku qaatay ayuu filmkaas. Horta film nasiib wanaagsan u leh buu ahaa, waayo actarada yacni in yaroo fara ku tirisa ayaa filimkooda u horeeya uu u qarxaa. Marka isaga nasiib wuxuu ku jiraa ragga nasiibka badan ama adirshadaha nasiibka badan ee filimkooda ugu horeeya uu qarxay. Filimka waxaa lahaa Jaane Tu Ya Jaane Na. Film macaan buu ahaa, film guuleystay ganacsi ahaan, abaalmarino, ammaan, actarnimo, intiiba waa loo qiro, waa laysugu daray. Kadib wuxuu matay laba film, labada film way ka guuldaraysteen. Haddana saasay tahay wuxuu matay filmadii cajiibka ahaa ee ay ahayd Love Story iyo Delhi Belly iyo Mere Brother Ki Dulhan iyo Ek Main Aur Ek Two. Markaa Sonam Kapoor ha dhihin, Katrina Kaif ha dhihin, haddii la Kareena Kapoor ha dhihin, adirshooyin macnaha xitaa inantii maxay ahayd, Samantha reer Koonfur xitaa waa kuu la matalayay filinkii dee Luck miha mise Kidnap. Labada film mid buu la matalay. Labada film horta laba film oo khatar ay ahaayeen oo cajiib ay ahaayeen, laakiin nasiib daro ganacsi ahaan way ka burbureen labada film. Laakiin laba film oo yacni actarnimadiisa cajiib ahayd run ahaantii. Filmada qaar Soomaali hadday nahay isma niraahno filmadaasi waa ka guul daraysteen dadka, waayo sida aynu u aragno ee quruxda badan iyagu, laakiin qiimaha iyo lacagta ayay qiimeeyaan ee filimka inta badan. Yacni hadduu inoo macaanaado, hadduu inoo qadhaadhaado iyo xitaa hadduu dadka u macaanado, hadduu qadhaado, ma kala jecla. Iyagoo lacagtaas kasoo gelaysa ee maaragtay tiyaatarada loo saaray unba qiime. Marka labada film anu waan la yaabay, labada filimba waxay ka noqdeen laba film oo ganacsi ahaan burburay, waa Kidnap iyo haddii la leeyahay Luck. Labada film aan ka sheekana, weliba filimka Luck qofkii xasuusta xasuusta, film khatar u ahaa. Ninkii odayga ahaa cabsi cabsida ahaa baa ku jira, Sanjay Dutt, oo baastoolada waxaa lagu odhanayaa markaaga rido, ana markaygaa soo ridanaya, qofkii ay ku dhacdo waa nasiib. Inta xabad lagu rido, xabad baastoolada inta lagu rido lixqaada ah ayaa saa loo wareejina, waad garanaysaa, yani risk weeye. Meesha uu baabaa joogo cabsi cabsi weeye. Sanjay Dutt manaxaa weeye ninkaas meesha ku jira. Marka filmadaas anu waan ka helay, laakiin nasiib darro laba film ka guuleystay bay noqdeen. Laakiin filmadan kale ayaa u qurux badnaaday oo dadkuna aada ula dhaceen. Inankan waxaa xusid mudan in ay isku waqti ahaayeen Ranbir Kapoor. Marka labadooda la yiraahdo Ranbir Kapoor iyo Imran Khan, yaa mustaqbal leh, yaa actor ah, yaa actoraadisoo laba fanaan laysma dhinac dhigo, lama yiraahdo yaa actarsan. Waxaa la odhan jiray ninkana actarsan baa la odhan jiray. Ninkan ayaa filmo cajiiba ayuu dooqan jiray oo la iman jiray, oo filmada dadka kale ka duwan oo markaa loo baahan yahay, oo xaalada taagan ka hadlaya, oo jacayla, oo romantic ah, oo daraamo ah, oo action ah, oo thriller ah, oo wax kasta leh ayuu la iman jiray ninkan Imran Khan la yiraahdo. Ku darso hablaha dhammaan Africa iyo Asia, Asia, America iyo Imaaraat iyo whatever they are, inankan waxay ku ahaayeen crazy bay ku ahaayeen.
Aad bay u jeclaayeen. Ranbir Kapoor ka aadka isna loo jeclaa, waa laga jeclaa isna, laakiin kan marka la keeno waxaa la odhan jiray Imraan baan qaadanaynaa. Yani labada wiil Imraan baa beriga hore laga jeclaa, laakiin la kala teg orodna maaho. Maanta Ranbirna heerku maray waan ognahay, Imraanna de waa taasoo aynu baadigoobkiisa aynu ku jirno. Marka adduunyada iska saasoo waa iska barcad iyo barmadow sida kubadda cagta. Ninkan odayga haddaba filmada khatarta a matelay ee habluhu sokortay sabita ku ahaayeen, ee aadka aada loo jeclaa, xidiga weyn ahaa, xitaa aada iyo aada filmo badan ayuu ku guuleysan, laakiin u tartamay macnaha abaalmarin gudoomo actorka ugu wanaagsan ama yani laadarka markaa booska filimka markaa ugu wanaagsan. Yani actor cad buu ahaa. Waa idin sheegaya, Ranbir Kapoor iyo isaga marka las agdhigo kanay dooran jireen dadku. Nasiib daro, laakiin maanta halkuu ku dambeeyey inankan odayga? Xilliga hablo aadka u wadwadeen, weliba xiliyadiisi ugu macaanaa, aadka cirka iyo dhulka meel la dhigay inankan la waayay, waxay 2000 laga soo bilaabay adigu ilaa 2008kii filimkiisi ugu horreeyay uu la yimi. Marka adigu ilaa 2008kii ilaa 2010kii inankan calankiisa wuu babanayay ayaa la odhan karaa. Filmo cajiiba oo dee kaaliska araga buu la keeno oo taariikh galay ayuu keenay. Haddaba hablihii jeclaa ee sidaa u jeclaa, adirshadihii hadhihin, dadkii kale hadhihin, kuwii qiimaha lahaa, kuwii producerada ahaa, kuwii cusla, inankan muxuu uga dul tallaabsaday oo u guursaday inantan shicibka ee Avantika Malik la yiraahdo? Inantan 10 sano iyagoo caruura ayaa waxaa lagu leeyahay bash isku soo ahaayeen. Muddo aada fara badan bay sokorta sibibta labada shaqsi isku ahaayeen, aada iyo aad bay isku jeclaayeen. 8 sano ilaa 10 sano markay shukaansanayeen oo gebigooduba ay lahaayeen indhahaygii, dhegahaygii, macaankaygii, noloshaydii, ayuu aakhirkii iminka inantan uu guursaday oo bishii 10aad January, yani 1deedii 2011kii ayuu gabadha la aqalgalay. Inan yaro Imraan Khan la yiraahdo, iyada laftigeeda Imra Khan ayay u dhashay. 8 sano marka ay wada joogeen ayaa waxaa la sheegay inay iska soo dayrinayaan oo isfahmi waayeen oo noloshana ay ku kala qulquleen. Qof walba uu hadda meel degan yahay, may kala tegin oo waraaqdii de ismay siin, hase ahaatee mid walba dantiisu qabsadaa oo mid walba guri buu iska degan yahay. Marka noloshiisii yani khaaska ahaydna waa taasoo dee salka kama deganaya. Gabadha adduunka ugu jeclaa waa kuwa kala booday. Marka dhinac kasta waxaynu odhan karnaa noloshiisu maaha yani sidii uu u jeclaa isagu. Dhinaca kale waxa weeye yani director iyo waxaa la yiri short film, documentary waxaasuu iska sameeyayo. Isagu isagaaba marka la wareysto oo la yiraahdo maxaad uga tagtay shirkadda Bollywoodka, maaha dadka baahan, macnaha baahida iyo morojabka iyo niyadjabka sida Jungle aan inoo soo wada actorkan yar ee Mohabbatein ku jiray, maaha saas isagu. Waxa weeye isagu wuxuu kuleeyahay anaaba ka maarmayba, anaaba dooni waxaan doonay director waxa inaan noqdo oo anaanba xiiseynayn inaan kusii jiro Bollywoodka. Mida kale waxaa la yiri ninka nin yani qunyar socod ahaa, nin iska degan baa, nin rabshado jecel ma ahayn. Bollywoodka haddii runta laga hadlana waxa weeye siyaasad meedhan baa meesha, qof siyaasad iyo khaayinnimo iyo adduunyo garanaya ayuunbaa magaraysa meeshaa joogi kara kuna jiri kara halkaas. Marka isaga wuxuu yiri intii aan rabay waan ka samaystay, iminkan aanu baahi uma qabo ayuuba taagan yahay Imran Khan. Halkaas ayaynu isagana aan kaga imanaynaa. Iminka aanu galno actorkii yaraa Mohabbatein ku jiray, Jungle. Hore waxaa loo nin ninba waayihiisa qalba meel ku waabo miyaan ku waramay weli. Nin walba xaalad buu kaga maqan yahay. Haddaba meeshan iyada ah Jugal ninkan la yirahdo ee Mohabbatein filinka ku jiray, aynu Mohabbatein unba anigu igu soo dhacaya actorka markaa xasuusto, waayo filmo kale waa ku daawaday, laakiin filmada kale naf ma ay lahayn. Gebigiisa 18 film buu matelay oo ku jira ama kasoo muuqday, laakiin ninkan wuxuu ka mid yahay safka ama dadka niyadjabka iyo morarjabka iyo qalbi xanuunka iyo qalbi taqtaqa iyo qalbiga milixda lagaga soo dhigay meeshaas, oo macnaha wax fursada oo filmo inuu ku matalo uu ka waayay, la bahdilay, doorar yaroo aan u qalmin loo dhiibay. Sababtaa ninkan waa legend. Ninkan iyo Aftaab iyo dadkani waxay ahaan lahaayeen dadka macnaa xidiga waaweyn noqon lahaa, waa iyaga yanaan yaraan yaraan bay ku bilaabeen filmada, yani caruurii yaraa sida Aamir Khan. Aamir Khan caruurnimo ku bilaabay, waa kaa imika waa legend weyn. Marka isaguna filimkii Masoom Naseeruddin Shah ay ku wada jireen, macnaha dee actor ka ahaa iyo Buu ku jiray isagoo caruura, Karma ayuu ku jiray. Filmada ii sheegay mid wuxuu ahaa 1983kii Masoom Karma wuxuu ahaa 86kii, halka Saltanatna uu ahaa 86kii. Waa filimkii dee waaweynka u matalayeen ee Amitabh Bachchan iyo ay ku jireen Sridevi, Hema Malini, I think. Marka actorkan dee legend bay ahayd inuu noqdo, laakiin actor guul daraystay ayuu noqday. Weliba taasna kusii darsaday qalbi jab iyo depression inuu meesha ka qaada. Dabadna markii dambe iskaga huleelay, xagga Mareykan buu aaday. Isaga laftigiisa wuxuu jiray iska bedel sheekadan kugu soo fool adkaatay, albaab hadduu kugu xidhmo albaabka kalaa la galaaye. Qoraabuu isku bedelay, director buu isku bedelay, aduu filmo yar, bugaag buu qoraa. Yani waxaan dee saa macnaa naf usii lahayn. Gabadh buu gursaday Jasmine la yiraahdo, ilmo yar buu imika u haysaa. Diintiisa waa Sikh. Lacagtiisu waa $5 million oo maasha Allah. Mar haddaan maskiin ahayn, mar haddaan depression iyo shaqo la-aan iyo lacag la-aan isku darsan, waa fiican yahay baan anu leey, waa fiican yahay. Marka asxaabteed qiimo badnayd, dadkan fari kama qodna, dadkan aynu search garaynayno fari kama qodna. Waa inoo soo wada insha Allah, marba wiigii marbaan kusoo tuuri doona haddii laa yiraahdo. Aad baad mahadsantihiin, kaliya laab. De way la socdaa, ila socdaa. Sidoo kalena clipkan clip ka horeeyay Deepika iyo Alia Bhatt usoo kala codeeya, please, usoo kala codeeya labadaas. Yaad ka aaminsan tahay actorada koowaad? Labadaas aad bay isu hayaan, macnaha xilka number one-ka aada loo isugu buuqsan yahay, keebaa noqon kara baa leeyahay. Marka ana marbaa soo wada qaadanaya. Horta ka number one-ka waa layska wada garanaya, laakiin haddana saasay tahay, dadka qof wax buu qiimeeya ee fikirkiina kasoo dhiibo. Sheekada waa iska Messi iyo Cristiano Ronaldo oo kale ayay Alia Bhatt iyo Deepika iminka isku yihiin. Asxaabteedii qiimaha badnayd ee halkaas ayaan iminka inagu soo koobaya barnaamijkeena. Way la socda, ila socda. Waxaan aada idinka mahad celinayaa like-ta sidaad inooga macaanaysin doorkan. Like-ta lamaydin laan garayn, like-ta yar waxa ku yeelmayso, barnaamijkeenana hore ayay u wadaysaa. Inaga la garaya insha Allah tacaala. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada MMB. Aad baad mahadsantihiin. Waa idinla socdaa, ila socda kale laab.